Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhammaal tacsiya u diray ehelka, qaraabada, qoyska, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay ganacsade marxuum Maxamed Xaaji Cabdilaahi Abusite, oo maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha shanaad 2025 ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu marxuumka ku sifeeyey ganacsade kaalin weyn ka soo qaatay dubudhiskii dalka iyo dubuxoreyntiisiiba, maalkiisana kaga qayb qaatay hayaankii dheeraa ee nabadda iyo xasilinta dalka. Madaxweynuhu wuxuu mar labaad tacsiideynaya ehelka, qaraabada, qoyska ballaadhan ee reer Abusite, waxaanu marxuumka Eebbe uga baryayaa inuu dembi dhaafo oo jannadii ka waraabiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.